Wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxau idhi, waxaa jira nin hilibla ah, waxa uu iibiyaa hilibka geela. Markaa dadkii ka iibsaday lacag kama qaadee, markuu hilibkii siiyo qof walba wuxuu kaga beddeshaa neef adhiya. Marka arrintaa noocaasi ma bannaanta, hilibkii inuu ku beddesho neef nool?
In hilib iyo neef nool la isku bedelo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday, waayo hilibku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ay ribadu gasho ayuu ka mid yahay. Waa quud tacaama oo la cuno. Kuwii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ribadu inay gasho ayuu la xukum yahay. Si gaarana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u diideyba bayc alaxm bilxayawaan. Naha nabiyu calayhi salaatu wasalaam can bayci alaxmi bilxayawaan. Rasuulku waa nahiyo, waa diiday in hilib xayawaan lagu bedelo. Marka waxa weeyaan hilib geel iyo neef adhiya in laisku bedelaa sharci ahaan ma banaano, wallahu aclam.
Saa'ilkanina waxa uu.